Abwaan Baafo, hadda waxaan rabnaa inaan ku laabano fanka. Waxaa jirta hees caan noqotay oo la yiraahdo "Yarta Ma Lagu Hayaa", oo Soomaali badan ay hadda wada yaqaaniin. Dad badan ma oga Abwaan Baafo inuu yahay ereyadaas ninkii sameeyey. Marka qisada iyo waxay ku imaatay iyo erayadeeda wax nooga sheeg.
Nin horta heesta waa la dhabjiyey. Marka soo saaristeedii waa la dhabjiyey. Anigoo guriga hortiis ka fadhiya waxaan arkay gabar duq ku jin, doob ku jin, cunug yar ku jin. Marka waxaan idhi: "Yaaba yaabay, maxaan kaa yaaba? Aniga kula yaabay, jaceylkaa yaabay." Macnaha waa la maldahayey macnaha, mi fahante? Marka xataa gabar walaashay oo Shaadi Sharaf la yidhaha luqunta ii geliyeen, way isoo dhinac saareen, ma fahante? Yarta ma lagu haaya maadaama ay ahayd. Marka ereyadii aan suubiyey oo buuq qoray nin la yidhaha Alcasal oo mulaxan ee musician ah, Ismaan Dheemana heesta qaaday, ma fahante? Ereyadii arkay, ereyada ma dhamaystira. Yaaba yaaba, maxaan kaa yaaba, aniga kula yaabay, jaceylkaa yaabay, ma fahat? Buukayga markaasuu yamyamle iyo Yurubgeya ismoodi iyo, ma fahat? Adiga xoogaa wuu suusuugeeyey, ma fahat? Marka heesta waa la dhabjiyey, gadaal damaa la dhabjiyey, ma fahat? Laakiin waxay ku imaatay waxay ahayd macnaha qof adiga kaa yaabiyey, oo hadduu qofka meel fadhiisanayno oo yar ku taagan yahay oo weyn ku taagan yahay, ma fahat? Dadkii yaaba yaaba, maxaan kaa yaaba waa mugta.
Jaceylka la yaabay, yari ma lagu hayaa iyadana.
Yarta ma lagu haaya, macnaha ayagaa gadaal ugu kabay iyo yamyamle iyo ayagaa gadaal ugu kabay, maadaama heesta marihii uu dhamaa waayey way ku buuxiyeen.
Si fiican.
Alcasraa ku buuxiyey, waa salaamaya.
Waxaa la dhahaa awaaniinta markay heesaa curinayaan intay badda geeskeeda tagaan, ay fakaraan, ay roobka markuu da-a ku fakaraan, ay buugii qalin qaataan. Heestan "Yarta Mar Waaya" markaa sameynaysa dareen nooca ku sugan?
Baafo maaha kaas. Ani waxaan rabay inaan suubiyo. Cabdirasaaq ma rabaa inaan hees ka suubiyo, 15 daqiiqo mustakafi ugu tahane.
15 daqiiqa heesaa ku sameyn?
Mustakafi ugu tahaa. Fanka ila shaqeeyona way og yihiin.
Abwaan, waxyaabaha kaloo qabata maxaa kamid a?
Niyow, aniga waxbaan jilaa, directorna waa ahay, barnaamijyaan sameeyaa, farsamo yaqaan waa ahay oo baabuurta ah oo decoration ah. Waxaan ka shaqeeyaa maraayadaha baabuurta electric hadday qaadmi waayaan oo kaleeto, beersalka baabuurta oo kale, side coverska, ma fahantay? Kuraasta oo baabuurta, ma fahantay? Haddii ay shaqayn waayaan, hore u seexan waayaan, waxaas o dhan hardwarekaas dhan anaa qabto.
Dadka comfortable ka dhigtaa macnaha. Waxaa ka shaqeysaa adiga qeybaha oo luxuryga saas?
Ha, oo gudaha baabuurka, inside of the car, side covers aa la dhahaa, ma fahanta? Aan ka shaqeeyaa iyo decorationka ka shaqeeyaa. Studioyaal badan oo aan dhiso way jiraan, dariskiina xataa kamid eh studio aan u dhisay. Ha, marka alxamdulilah, shaqooyinku way iska badan yihiin. Fankana maba saas uma badniba ani, ma fahantadi? Maan haddaan u badnaa lahay heesa aan suubiyaa jira. Hadda hees wadaniya aan qaadaa jirto oo mar dhow aan rabo inaan video u qabto oo arligeyga oo la yidhaah, ayadana MP3 ahaan inaan idiin siiyo aad sii daysaan.
Si fiican. Adaa qaadaa marka heesaas?
Anaa qaadaa.
Hadda maalmaha dambe waxaa jirta heese kale oo Beerta Nabadda adigoo ku qaadaysid mar aan arkay oo gabar kale ay kula qaadaysay.
Maya, jilin waa filmni ku jiraa kaas. Qalbiga soo ma Bintibela jilin waaye. Codka ani maaha, Mustafa iskale, Mustafa Ismaaciil wiil la yidhaha iskale, oo jeclayn inuu meedii soo istaago, ma fahamte? Heesihiis marka filmaana loo isticmaalaa.
Waa garta. Abwaane, wax badanaa magaalada soo joogtay, magaalada Muqdisho. Dhalinyaradii hore oo fanka iyo heesaha ku jiray waxay ahaayeen dad xaafadahooda degan, la yaqaano, hebel hebel loo yaqaano. Maanta ama tiim ayagoo ah fan ha qabtaano, ama aroos ha ka qayb galaano, amaba bandhig ha qabsadaano. Maanta laakiin fanaankii waa hal qof oo socda oo Muqdisho markuu imaado lasoo dhaweynaa oo camera laga daba wado.
Muusigiis wixiis.
Muusigiisa wuxuu ku wataa MP3. Isbedelkaas ka waran iyo waqtigaaga haddaa xasuusatid?
Niyo, saameyn weyn horta fan ku yeesheen dhalinyaradan iska ordaayo, ma fahanta? Oo halka flash wato iyo taleefonka la ordaayo. Nin la yidhaaha saaxiibkay oo Xayir Calroble la yidhaha iyo aniga iyo qaaci waxaan ka tumi jirnay Gurya Samo, aan qaaci ku qaban jirnay. Marka live laga heesaya, ma fahanta? Marka fanaaniina meesha imahayn oo ayagana aroosyo wato, heer flash ay imahayan. Marka waa soo qabayna, waxaan leenahay ha lagu tumay kaa laba hees live qaad. Waa dhuuma jireen. Markay muusiga la tumaayo ma ku heesi karaan. Habeen Dayaxdan Nurashan soo qabanay, laba heesuu qaada live. Ja waxaan ogaanay live inuu qaadi karo, ma fahat? Marka congratulation aan dhaha, Dayax fanaan waaye.
Qadarkeyuna wuu qaadaha la yidhi lifeka, laakiin ani ma aanan arag. Fanaaniin badan oo dhuuntana way jiraan. Inta u tagna ani Xayir dhiblution anaa mogta oon dhan life inta ku tumooynaa kow dhe, fanaan heer qaran maadaama aad tahay kaala noo imow mafaad. Markaasoo dha ani teleefonka wixii igu jiraa, maya, teleefon lama rabo, waa la tumaa. Hay, musqulaan galaa, waa idii maha.
Hore u goynaya.
Hore u goynaa oo dhuma, ani Xayir waa dhibi jira.
Aada weyn. Marka fanaanku bulshadu kamid ahay oo wuxuu ahay dad nin la yaqaano, waxaa lagu leeyahay Cabditahlil gurigaas soo deganaa jiray, Maxamed gurigaan deganaa.
Muusikiistooda xataa way wataan, lix qof, toddoba qofaa la socoto oo muusig tumayso. Markii qaacay la qabanayno waxaa la socda organiste iyo kataariste iyo hal boongiste eh, saddex qof ay waa qaacay mogta. Marka kale ay stage tagayana toddoba muusikiista la socoto, waxaa la socdo ama ka badan organiste, bateriste, katariste, boongiste, bassiste, laba fiato oo corneta iyo saxophone eh. Xataa laba saxophone oo marmar la qaadi jiray, saxophone alta iyo tenore. Dadka lama yaqaan tenore waxaa la dhahaa saxophone hoos ku yeero tenore la dhahaa, kan altana saxophone alta la yidhaha, ma fahat? Marka intaasay wada jireen, ay wada jireen. Xataa marmar violin aan raaci jiray. Waxaa raaci jiray qof oo sharaq tumayo, ma fahat? Ama bir tumo, birahan yarka oo suruga lagu tumo aad taqaano. Adi wax badana raaci jiray muusikiiste, 12 qof, 13 qof ay marmar ku bixi jireen. Marka tartan oo faneed loo socdo waayo. Marka hadda wixii waa soo gaabteen, saaxiibulfalaasha jooga iyo abuu telefon iyo geli qaara xataa telefon kusoo jira oo heesaya, telefon kusoo dhacay ee diyaaradda sii saari waayeen.
Si fiican. Waxaan xasuustaa bandhigyada Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka, Allah u naxariistee, oo ka heysa aroosyada, oo muusikadana Daauud Cali Masxaf iyo ninka la yiraahdo Macal Maysar.
Cabdi Macalin Maysar, Allah raxmo, Cabdi Macalin Maysar abiis.
Aada weyn iyo Saciid oo dadka qaar jini ishumi ay dhihi jireen.
Ani waa la soo shaqeeyey. Saciid Nuur Gure.
Aada weyn.
Saciid Nuur Gure waa ku salaameynaa dheene, wuxuu degan yahay Bambaasuu degan yahay.
Xaliim Cudweyn iyo dadkaas.
Ha, Xaliim Cudweyn iyadana horseeday ahayd. Ani waa la soo shaqeeyey Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka, dadkii ogaayeen way ogyihiin. Iftiin xilliyada ruwaayadaha la dhigayay waa la soo shaqeeyey wax badan weliba. Cabdiqaadir Sanka, Maxamed Cabdusaalim, waxaan la soo shaqeeyey Maxamed Sheekh Madka, Allah raxmo, Haashim Shariif, Qaasin Qaxweyste, Kuso Kuntuwaari, Cabdiqaadir Sheekh Xuseen al dhahaa. Dadka waa ku xujeysan karta magaciisa. Wadanoole horseedaasu aadi jiray Iftiin, marmar Banaastar la shaqeyn jiray. Leyl Cumar Dhuule.
Cabdirashiid Dable, raggaas.
Leyl Cumar Dhuule, Allah yarxamaha, Allah yarxamaha. Daawud Cali Masxaf laftigiisa waa isla soo shaqeynay. Allah u naxariista Mukhtaar Iidi Ramadaan isla soo shaqeynay.
Ninka Ingiriiska ku heesi jiray.
Aan isla soo shaqeynay. Waxaan isla soo shaqeynay Macow Owdiinle, Allah raxmo, Axmed Di Cabdigaashaan aan isla soo shaqeynay. Hay Mari Naasir aan isla soo shaqeynay. Kolley commentiyada waa soo geli doonaan. Ninka arkaysin Abwaan Baafo, laakiin Abasheekh naanisteeda Abasheekh waani Abasheekh si fiican u yaqaanin, laakiin family name aan qaatay oo Abwaan Baafo, ma fahat? Dadka qaar waxay dhahaan ninkan waa kasaaya Abwaan Baafo dhahooye, ma fahat? War Abwaan Baafa waa Abasheekh aa garanaysin.
Arrinta kale oo dad badan isweydiiyaan waxay tahay, fanaanka marka hore album soo saari jiray. Albumka waxaa ku jirta toddoba hees, sideed hees. Maali wuxuu leeyahay canjal yirahda Kolkooli. Ninka la yirahdo Cabdo Arram wuxuu leeyahay canjal yirahda Maanacelow. Saasoo kale Cabdiqaadir Jubba wuxuu lahay Jubba 98 iyo Jubba 97 iyo oo lahay. Maandeeq ayaamaha album la yiraha ee lahayd. Tubeec wuxuu lahay album waan daalay oo ku jireen oo heesaan asteexa iyo Waa jiri jiray.
Adi albunaa jiri jiray. Todoba hees oo fanaanka leeyahay oo meel isugu geeyo.
Uu geeyo ama saddex asugu ha lahaado, afar kalena ha soo casriyeeyo, sida albumka Badda Cas oo kale oo mar wadan qabsay, Run oo kale oo Nimco maarata dareen iyo kusoo caanbaxeen, ninka Lafoola uu dib u soo qaado. Marka hadda fanaanku waa iska socdaa, hal hees soo qaada, dibna loo arki maayo.
Niyow, horta waxaa keeni karaan kuu sheegaa, niyow, hees igu soo orod maaha. Hees waxaa la rabaa inaa abwaanka u dirsatid oo miro soo suubiyo, ustaad aa u dirsatid laxanka oo soo saaro, adiga aa xafidid, musician aa umaatid, la tumo. Marka la tumo kadib cod la qabto, intaasba qarash waayo. Waqtigii hore dadkan albunada suubsado kooxay lahaan jireen, waaba loo tumi jirayba, si dowlad ahaana loogu tumi jiray. Dadka Yurub aadayna ayagaaba tumo karo oo dhaqaale haysto.
Waa gartay. Sheekooyinkaaga marka loo soo laabto, Xayir Cali Roob iyo adiga sheeko Boosaaso ay ku jirtay, waxaa jirta gabar ay ku jirtay.
Anio niyow, gabadha macnaha aan wada sheekaysan jirnay 6 bilood camal aan sheekaysanay iyo 7 bilood miya saasa. Marka dambeetaan dhahay, walaalay, intay kasoo jeedaa aday gobol ahaan? Boosaasii tiri. Telefonka iga baxaan, blogna waa ku qabtay. Gabadhiioo dacwooyeysa Xayir Cali Roob la raadisay Facebookiisa, Xayiray tagtay, way isoo dacweysay. Wuxuu dhahay, niyow, gabar saas mataqaanaa? Ha, oo dhakhtarade ha, oo Sacuudiga joogta ha.
7 bilood sheekeysaysin, marka aad weydiisay wax xumaan may ku dhahday? May dhihin eri. Wax cuqdad maa u qabtaa? Muu qabi. Maxaa block u saartay? Maba keelina eri. Wuxuu dhaha, maxaa jiro? Maxaa weydiisay Boosaasa markay ku tiri maxaa block u saartay? Waxaa iri, dhegeyso, Boosaasa jabka igu soo dhacay aan soo xasuustaa iri, ma fahat? Maadaama reer Boosaasa ay tahay, ma fahat, saasaan ku dhaafay. Markaasoo dhaha, reer Boosaasa maxay qabaan? Wax ma qabaan iri. Hadda kahor Boosaasaan aada anoo tahriib u socdo. Dee waa igu forjey rabtiin, inaa igu forjeysiinaa rabtiin, ma fahat? Laakiin fursadaa idin sii ahaa, ka faa'iidaysta. Marka xoogaa baloodna waa lahay, waa iska qoryey jiray. Marka maalin kasta oo macnaha meel oo waxaa jiro qolada tahriibka guri oo ay ijaarayaan oo local house ay guryaan oo iska raqiista, ma fahat, ay ijaarayaan dadka oo tahriibka ay dejiyaan. Marka dadkaas tartiib tartiibaa loo qaadaa. Guriga wax lacaga lagaama rabo. Tahriib maartaa lagu dhaha, xataa waxaa lagaa soo wadaa baabuurka markaa ka degtaa, lagaa soo wadaa, baabuur lagu soo saaraa guriga inta deganaa lagu dhaha, inta arrimaha isaaga toosayaan. Haddaa tahriib diyaar u noqotidna noo sheeg. Waa deegaan oo lacag la'aan ah, like a refugee. Heer Boosaas, maasha Allah, soo dhaweyskooda. Alcumuum meesha la degay. Marka duurka la gaaro, xoogaa aan soo qaataa, waa soo qadiyaa, meeshaan isagaa qoryaa, waa ii imaadaa wiilkaa lamadoo qoryaan siiyaa. Marka dambe saddex gabdhood oo walaale, Suleeqo, Zahre iyo Samsamaa la yidhaha. Marka xabada qurux badan, xabada qurux badana Suleeqo umalaya ani. Baalka markaa cunaysan xisaabkaaga oo yaraana mugta. Asigaan weydiiyaa, kawar Suleeqa ir, garoob waay, makugu daraa abwaan? Oo dhahno abshir waan ir, igu daree $100 u dhiib, lama joodar soo gadaa ir, 20 20 la gadaa mugta, lacagta kalena adiga jaad soo gado. Gabadhana weydiin ay diyaartay, iyadoo tagiya diyaar ay dhahday abshir. 100 kaleetaan u dhiibay. Waxaan dhahay, gabadha hurud huruudha looga dhigo. Ee gabadha maa la hadishid oo dhahay, waxaas diinta ma ogolaan eri. Ada walaalkeed miido ma ogolaano ha warkaas ka baxday. Shiiqaa la wacay, shiiq yaa la wacay. Shiiq wuxuu dhaha, ma isfahamteen? Shaqa ma ku liida eri. Walaalkeedaa loo diraa, walaayada asaa soo qaadaya, ma faham? Ee gabadh ma isfahamtiin? Ma loo baahnaa eri, waxaas diinta ma ogolo. Haye, waa laga soo dhameeyey, walaayada soo dhiibtaada qararfa lagu siiyey. Haye, qoftaada guriga lagu geeyay. Marka waxaa la shitaa fadiil, makase fadiil ma taqaanaa? Ma barata fadiil?
Finus miya?
Fadiil waxaa la dhahaa gasac la alxamay, koombo oo kor laga alxamo oo dulaal loo sameeyey, liifadaa laga soo taagaa, naftaa dhinaca looga shubaa kaas.
Sida faynus camal u daarma.
Ah, waa iftiina, laakiin taleefonka camal madow eh qaac aa kasoo baxayo subaxda haddaad tiraahdo madow aa kaasoo fuqaade, habeenka dhanaa dhuuqay mugta.
Si fiican.
Alcumuuman gabadhii habeenkii kuukacadda gurigiisa gal abaashaalo. Okay, subaxdii albaabka laysoo garaaca. Marka albaab kasta waxaa ku yaalo daah oo mariinga eh, si gacmaha loogu tirtiraa, madow noqday. Markaasaa eryaa waaya sidi ani waayo dhahay, haa, sigaar maysaa soo gala eri. Daahe kor naga saaray doonaysaa. Marka barkintaan kor u qaado oon ku jiifay, derbigaan saartay, saan ugu santaysa halkaas qoftoo canjeero ku dubaysa. Marka way soo fiiriyey, waa qosli, waa sii jeesiyey. Kii xabadiisa u shiday meesha way soo fiiriyey, waa qosliyey. Waxaa yidhi, qumayadaas maxay iga dayeysaa? Astakfirullah dhe naagtaada weer, waxaa maa igu dartaa yidhi, waana caaytamano.
Bismillah.
Firkoodii faracooda camal aa caayay, ma fahatay? Gabarta waa iga furantay, $400 oo xaalna waa laga qaado oo beesa dhan aan ka haysto. Lacag oo dhan maxaan ka haystaa? $400 oo marka biil iisoo dirayna bisha hadda dhow leen soo qaatay. 400 xaala laga qaado, odayaalna keen, ma fahat? Boosaas maxaan ku noqday marka? Refugee, qaxooti rasmi ma noqono. Heer Boosaaso waa kasoo fiigi. Marka Boosaaso dhan markaas ay ugu dambaysa.
Gabadha markay Boosaaso ku dhahdo hore bologa.
Ha, waa xaala lagaa qaadaya. Marka odayaal lagu soo fadhiisay oo lagu yidhaha waa caytantay, ma fahatay, $1000 iska bixi lagu yidhaha oo aadan haynin, ka war. Ha, oo adigna aad joogtid meel aad qariib ku tahay oo dadna ka aqoonin. Cajiib ma, Cabdirasaaq? Ha, marka reer Boosaaso fagaartaan ka ahayno.
Ma jirtaa magaalo kale oo qiso kaa qabsata?
Niyo magaalooyinka waa badan yihiin. May Uganda qisa ii qabsatay yar. Niyo Uganda markaa tegey, Uganda waxay ku hadlaan af la yidhaha Buganda, Jebale Sebo iyo Kali Sebo ku hadlaan, ma fahat? Aad u dhib badan yahay. Kiswahilina way ku yar yihiin ayaga laftigooda. Meelay kala degaan Lira iyo, ma fahatay, iyo Wakali, meelay kala degdegaan, kala luqad waayo, waa 50 iyo intaa hal lahjadood waayo ayaga laftigooda. Marka waxay isugu maadaan English. Marka Kenya waqtigii aan joogay, Uganda waqtigaan jooga Englishkayga macnaha wuu fiicnaaday. Markii maxaa kaloo ku adeegayay? Maqaayada gelaya English, barberia tagaya English, boodhboodha raacaya English, ma fahatad? Marka luqadda perfecta ku naqanaya mugta nin jaamacad dhigtoo kale. Xabadaa waxay dhahday xabad oo daya la yidhaah oo anaga diriskeena yar oo ina Sheekh Yuusuf aa la dhahaa, inuu Allah xafido meel kastoo joogo, oon guri la deganay. Ay habeenkii waxay dhahday, "Ani inaan muslimaan rabaa. I don't wanna die. Without Muslim I don't wanna die," aa la yidhi, ma fahantay? Anoo muslim inaan dhinto ma rabo. Kelmadaan u qabana marka Ramadaanna waayo. Gabar yar oo Mahad Sheekh Yuusufkaas oo dhalay a jirto oo 4 jir, 5 jir ahayd, 6 jir camal ahayd, oo sooman. Markaas Ramadaanka la joogo, markaas way wacdaa, "Abuka, I'm going to die, I need to some water." No, aan leeyahay, ma fahamtay? Waa iga diidaa. Markaasaan leeyahay, "Cunugtan yar bu way sooman tahay, ma fahantay? She's fasting. What's wrong with you? You will be strong, you must be strong." Anambada markaas dhahay, gabartan luuqa biyo ku cabtaa dhahdo, meelahaas gashaa ma cabtaa iri, beri isdiyaariya iri. Hal habeen habeenkaa la wada suxuurtay, subaxdii salaad marka ag fadhiisaan lahaa. Marka way ag fadhiisatay, saane gudoomiyey Abuka markasta waa wacay, "Abubaka, Abubaka, I'm going to die." Saane u fiiri marka, "Are you stone?" Ee dhahay gabarta, maad dhagax maa taade? "You didn't feel anything?" Markaas dhahay, "No." Ee dhahay maad oh calaa taal way soontay iyadoo Deeqa la dhahayo, ma fahanta dadkayga? Marka yaabka ugu badnaa ii qabsaday waxay ahayd dhahday, ma fahantay? Markay muslimtay dhahday, i guurstay dhahdno. Markaas waxaan ku yidhi, ina trekon remora ahaani, ani xaasna waa leehay. Marka haddaa xaas leedahay dhahday, muslimiinta afar afar ay qabaan, maxaa ku daaraday? Dhaqaale heestaana iri. Ani dhaqaale ma haysta oon kugu difaaco, war anaa noo shaqeyhayo, waxa naag shaqaysa ma cunaa iri. Marka Uganda dabeecaday leeyihiin waxaa waaye nin iyo naag isqabo waaye, habeenku isla joogaan, subaxdii waa kala tegayaan. Ninkan waa soo qoraa, naagta soo qoraa. Ninka cunto keensaaya naagta horteeda ku cunaa, wax ma kasii hayo, wayna isqabaan.
Maxaa usoo shaqaysa weysuu leeyahay miya?
Maya, say u sheekaysaa u qosla Amerika horteeda ku cunaa, col ma jiro, wax ma jiro. Iyada waa keensee usoo waxba haysanay, hortiisay ku cunee. Waa wadan aan la yaabay, dagaalna ma jiro, waa la qoslaa aan ku dhahay, si loo qoslaa waa yaabay. Marka wadan aan la yaabay.
Adigoo baahan qofkaan inta wax kugu hor cuno kugu hor qoslaa.
Maya, gabadhan waxay u muslimta waxaa kamid ah makase markii ay islaanta Mahad Sheekh Yuusuf hooyadiis, Ilaahay xafido, markii ugu dambeysa way joogtay seer Subacaad waaye. Mar dambe Subacaadaan isku aragnay. Mahad hooyadiis, Allah xafido, qof aad iyo aad u fiican ahayd, ma fahat? Cuntaday kariso dadka way waceeno. Gabadhaana wacee gacmaha dhaqay dhehe, bismillah dhehen waa la dhahaano iyadoo gaal waaye.
Taasay la yaabtay marka.
Way yaabtay. Anigiyaa guriga Mahad kala soo degay. Mahad hooyadiis ima taqaano, gabadhaan ima taqaano. Subaxdii quraacda ani Mahad waa noola keenay, ani Mahad usi quraacna. Way yaabtay, way weydiisay, eeday dhahday, "Wiilkaa muxuu idin yahay?" Markaas dhahday, "Waxba mano aha, hadduu idinku cusbiyaa, sababta aa quraacda u siismaa waaya, hadda ka bacdin intuu ka cunaaya," dhahday. Way yaabta marka. "Wiilkaygoo la degayay," dhahday, "waa wiilkayga oo kale, waa Soomaali, waa qof muslin, ma fahantay? Inta ku cunaa ana markaan shaqo helay anaa biil ku darsanaya marka no micnaha, ma fahantad? Markaan shaqo helo anaa ku darsanaya, mogtahay? Intaa shaqo kelaysa intaa ka cunaa," dhahay. "Abuu ma iska dhaaftay? Wallahi inaada meel kale ka cuni karin kawar ma Ku fiican tahay waay.
Soomaalida ku fiican tahay.
Iidii haddana la wacaa, ani maadka dhinacaas ku cunayna, iidii iyo gabdhaha intay ku cunaayaan, ma fahatad? Bismillah dhah, bismillah dheh, ma fahat? Waxay dhahday, "Anoo muslin maahane war kale ma jiro." Deeq iyadoo la dhahay oo sooman aan kasoo tegay ani markii ugu dambeysa waan muslimiin, alxamdulilah.
Abwaani, waxaa jira magaalada Muqdisho kale hadda bajaajiyaa ka shaqeeya. Bajaajta way iska qisa badanta. Darawliin dhalinyaraha wada marmarka qaar. Adigu waa wadi jirta sooma?
2 sano soo wad. Maxaa Cabdirasaaq waa ogeed, maxaa xaggaan ku imaa jira be.
Si fiican.
2 sano alhindiidun bajaaj kugu horreeyay oo laga xirxirtaan ka xirxirtaani ee niyahow jilba xanuun iyo dhabar xanuun maahana wax kale ma laha. Way qiso badan tahay, sax waa. Hadda kahor waxaan soo qaaday kuwa alkuliistayaal leh. Ani marka ma umalay inay cabsiyeen dadka, dada laga fahmaya, dada laga fahmaya waa mugta. Ayagoo mooto, waa laba wiil hal gabar, ayagoo mootada saaran inta soo baxsadeen iyo cabowgaleen, urkii ay soo gaaray. Waa joojiyey, waxaan idhi, "Idinka fadlan mootada iga dega." Waxay dhaheen, "Ma kaaga degayno, meeshaa naga soo qaadaa nageehi, Ama meeshaan rabnay aan geey, lacagtaadan ku siiyaa. Jidayn iga leeyihin maano furahan siibtay, go-aanan gaari xaggaan fadhiistaan. Waxay dhaheen fadhi, anaga meelaan wax ku cabnay la raadiyeyna, mooto korkeedan ku cabina, adma waqtigaa dhuma socod ha ama kaa dhuma. Gabartii iisoo direen, cadda soo baxno, hana dhibino. War waxaan ku dhahay khamri caboysiin, ana ma idin qaadaayo walaalayaalo, intaa idin soo qaadan wax ma idinka raba, mootooyin waa socdaan. Mayay dhahday, annaga go-aanaan leenahay, adig go-aan yeelano, waana soo qaada meeshaan rabna nagey, beesadaada naga qaado, garansi yaa isii haya inaa beesada isii haysin haddaa idin geey. Sheeg nambarka qararaf, $4 kula soo heshiiye Madiina, ma fahanta? $10 huruf waa waday kasir bacd jaagada jug iga sii hayano inaan ku dhibnaa ka cabsiisa miyahday. War odaygii oo jug ala sii haya inaan ku dhibnaa anaa ka cabsiisa miyaa nagey meeshaan. Meesha markaan geey ay degeen, alxamdulilah. Hadda ka hor waxaa igu dhacay waddada Nasteexo, mataqaan Nasteexo? Bajaajaan wada jiray, qof waddada Nasteexo, qof oo xoogaa oo culus oo lugeeya haddaan arko, ani dadaan geeyey, markaan soo naqaayo waa soo qaadi jiray. Habeen oo biri ciid ay tahay mootada igaaga halaawda Madiino, garaash meesha yaalaan ku riixay, lacagta garaashkaan iska bixi, waa soo lugay, lacag ma wati, qof i qaadaa male. Niida qalaf waxa iga soo dhac maksee, ilaahu wadadan dartaha er haddaan dad badan ugu qaaday, ilaahu cawada moota isaal. Inteen u socdaa? Biixaani u socdaa. Jidkaan oo lagu yahay moota qiiq istaagtay, gabraa gadaal u saaray, naagtiisa waaye. Markaasuu dhi, "Abuu, intee u socotaa? Maa lacag iska bixistaan ku qaada?" Gacmihiigan tusiyo oolele, darool moota ahaa eri, mootada iga halaawday, garaash meeshaas ku riixay. Darool maaba tahaa fataqo kiri, gadaal usoo fuulay. Intee u socotaa? Maanaboli. Annagana tawfiiqaa rabnaa, maanaboli nagu sii taga, noo wad mootada. Ani saantiidan la sheegaysaa.
Si fiican.
Wallahi bila markaa maanaboli imaada aan steering ku dhiibaan waay ayay Allah ku xafiday oo dhan. Wallahi maalin habeen maalintaas Ilaahay aan ku ballan sheegtaa er, Ilaahu haddaan dartaa inta jidkaan dad uga qaaday muddo, ma fahat, Ilaahu cawd isaal markee ma soo lugey kari maanta dhan cawda dhanaa mooto jiijiidaayo oon riixaayo, mar jug ku kici ma leh oon fariihayo. Alcumuuman garaasha isaaga riixay, gurigeyga anoo saana saal baan tegay, sababtoo subaxdii ciid waaye, qarash ma haysti. Xaafadda markaan tago albaabaa ii furmaayo maaha.
Marka qofka haddii uu wanaag sameeyo, wanaag uu helaa.
Ha, mar walba Ilaahay ma dayacayo, Ilaahay kuma dayacayo. Mar walbana waxaan kula dardaarmaa qof kasta oo muslin ah oo bini aadan ah, marka aad dhimatid dadka ha ku dhahaano alla ilahe ninuu ahay, alla ilahe meeshaan ninaa ku baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam miidaa lasoo marsiiyey, waxay dheheen asxaabta, kan nin waaba ahaaye, ilaahaas yaqaan meel oo geyhayo. Waa ka run sheegteen oo dhaha ahlu naar u ahay. Dadka markhaati waaye. Nin kale lasoo marsiiyey, alla muxuu nin fiican ahaay, ilaahu ku naxariiso, dadka wada duceeyahay. Waa ka run sheegteen oo dhaha ahlu janna waaye. Marka dadka maalintii ay markhaati kacaan inaad tahay qof wanaagsan, Cabdirasaaq, ma fahan dadkii maalintaas waad liibaantay. Waman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ha, qofka naarta laga dheereeyo oo jannada galo ayaa guuleystay. Intaad adduunka joogtid wax guul e ma jirto, hantidaa doonta lahaw, guul maaha taas. Tan waa mid yar oo dhow, addunya tii dhoweyd waaye. Shalay anoo ilmi ah xasuustaa, maanta anaa ilma le. Marmar qaar shoogay igu noqota, waxaan is idhaha, nihow shimee, goormaa weynaatay, goormaa ilmo dhashay? Ma fahanta? Anaa dib isugu noqo sergin iyo waqtiga aan soo noolaay. Kam labithum fi lardi Siniin yowm aw bacda yowm.
fi lardi cadada siniin.
Bal inay yarta waxa ku ogaayay, bal waana noola sheegay maano in micnaha adduunkanba wax yar aan joogno. Markaa maskaxdaada ku noqota dib u xisaabtan, intaas soo dhaafta dib u xisaab. Cabdirasaaq, inay badan tahay ma u moodid, waxaa u moodaa inay shalay tahay. Markaan ilmahay, wallahi Cabdirasaaq, shalay ila tahay ani. Marka islaanta isguursayn haddana iyadoo waayele aan isla joogna, anoo waayele markaan guursay shalay ila tahay. Marka adduunyadaas sigafiya kugu dhaafin.
Waxaa la dhahay adduunyada waa sida guri laba albaab leh oo albaabkan ka gashay ka kale laga baxa. Nebi Nuux waxaa la yidhi walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman.
calayhi salaam Ka waran.
Ha, 950 sano.
Ha, 50 sana dhineed, 50 sana ha.
Intaas laakiin waxaa la yidhi waa intuu dadka diinta farayay, ma lama sheegin ka hor intuu noolay, kadib intuu noolaan lama
inta oo risaalada wada waaye.
950 saneed.
Hadda dadka fiiri waqtigaa 900 oo
Waa saasa. Marka waxaa la yidhi adduunka ka waran, asigaa wuxuu dhahay waa sida
Nabigaa dhahay xadiis saxiixa, wuxuu yahay mataqaan: kun fi dunya kaannaka khariibun ow caabir sabiil. Adduunyada ku ahaaw qof qariib ah. Markaad maanta magaalkan ku cusub tahay, indhaha taagtaagi, dadka maxaa kala kulmee. Xataa haddaa muddo waddan ka maqnaatid oo imaatid, dadka dhan nooc kale kula naqaayan, magaalka nooc kale kula naqaa, aday dhan shoog miiranaa tahay. Wixii aa haysatad waa yaa lagaa dhicina isleedaha. Ma dadkii hadal yow kaasoo tegin, yani macnaha dadkii macnaha qatif ha gelin oo hawa waramin. Ma dadkii macnaha waxaan annaga caado umalayna oo meelaha ka qaar ceeb ka ahaa jira mugta, qatif ay isku gelin. Adi qofka oo qariibka eh wuu is ilaaliyaa. Marka kun fi dunya kaanaka qariibun oo caabira sabiil, adduunyada ku ahaw sidii nin oo qariib ah, oo qariib ah oo safar ah oo caabira sabiil. Wadda markaa gooyeysa, wadadan oo Rijaal Fertinity markaa goynaysid, waddadiina aa goynaysid, adoo labada dhinac fiirin ma goy kartid, sababta moota ku dilaysa, Cabdibila roora ku dilaya. Markaad waddada geeskeeda istaagto, waxaad ku shudbi, waxaad ku qasban tahay inaad labada dhinac fiirisid. Oo caabira sabiil waa marka ama qof wadda goynaayo. Marka yay baashana kadinin, yo waqti nala tegin, waqti noola soo joogay, meel noola soo jooga ma naqaano. Hadda waa joognaa, aniga Cabdirasaaq joognaa, mar labaad inaan kulmayna Allahu aclam. Marka is ilaaliya, salaadan ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Adoo salaadaada haddii ay toosto, acmaasha kale way toosay. Maalintii aad munkar iyo balaayo iyo fisqi ka heri weysa, salaadaada lama aqbalin. Salaada ku dadaala insha Allah. Ay Cabdirasaaq, ugu dambeyn.
Ugu dambeyn yahow, dhalinyaro badanaana daawane oo jecel inay jiliinka iyo kusoo biiraan, qaarkood fanka amaba isboortiga ay kamid noqdaan. Waqtigaa waqti ka duwanay nool yihiin oo maantay oo taleefanada smartphone-ka ay sahlan yihiin, qofka hal video oo soo duubo oo caan ku noqon karo.
Saas waa.
Dhalinyaro badanna caanimaday raadinayaan. Caanimada dhibka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo ka waran bal.
Ni horta laba marbo, horta qof kastaba nasiibkiisa wataa. Qof inta caan naqday ee caanimadii noqotay. Hadda kahor waxaan u tegay, Alla yarxamo, Jim Sheekh Muumin. Jim Sheekh Muumin si fiican u taqaana.
Si fiican, kabaniisii weynaay.
Waana mulaxan heesii Xasan Samatar inta badan asaa la xameeyey. Aan u tegay oo Dahabshiil hor fadhiyo. Waangina aan dhihi jiray, isku kooxna waa ahayn, onkooda aan islahayn. Waangina markaan dhawraya, Baafa miya oo dhahaa, Baafa waa usin indhaha saas wax ma ka arkin. Soo fariis halkaan dhaha, soo fariista. Haya eriniyo, asin wuxuu ku xirnaa mogtahay Hargeysa oo nin xabad uga fakatay. Ha uga fakatay. War Hargeysa markaa ka timid aa eri, kadib shaqana ma haysidee niyo, maxaa qabataa kiri, yaa ku og? Anoo axwaashiisa raba inaan wareysto. War anuu magacaygaa cunaaho dhahay. Maxaa cunaaho dhahay? Magacii aan hore u tacbaday aan cunaa oo dhahay. Ee meeshan soo Dahabshiil maaha, iga qaba gacanta iwad. Dahabshiilkii aan galnay, war Jeem Sheekh Muumin ii fiiriyo dhahay. Ha, Jeem Sheekh Muumin waa yaalaa, laakiin Jeem Sheekh Muumin adintaa yaa og? War Baafa soo ID maystaa? War ku qor damaanada, Baafa damiinaya, nambarkaygana lacagta way ku qoran tahay. Nambarkii yaa la soo wacay, wuu u dhacay. Jim Sheekh Muumin waa ninkaan baafadan kuu qorayna, igu qoro $500. 200 oo iisoo bixiyey. War 100 carruurta u dir soo dhahay, carruur baa ku joogta, waan ku ogaa saaxiib tahay, 100na qaad noogu iibi, nabadna waa u dhahay. Waa nawaday. Nin oo saaxiibkiisa oo wasiir ahay oo taleefon ka soo wacay ninka wasiirka u tagnay, wuxuu dhahay ninka aan u soconno dabeecaduu leeyahay ha ka hor imaan oo dhahay. Maxaa ha ka hor imaan? Adaa ka hor imaan. Haye, ninka soo joogay Jim uu fiiriyey, shaati kuletiisana, maxay tahay shaarka wasaqda awta soo sib stupid yo. Jim shaarkuu siiba soo hadlin garan waa la qaaday, waa lasoo dhaqay, waa lasoo feeriyey, meesha qalajisaa lagu soo riday, waa lasoo feeriyey. Mafahantay? Islaantiisa waa Jim qof kalena waad keentay, balaaya balaaya ka talinaysaa inaad mogtahay. May kan Baafo waa saaxiibkay, iska daaya, iska caadi oo dhan. Wasiirku waa soo feeriyey, soo feeraysanaa loo keeno. Mar dambe shaar wasaqay ugu imaana leeyahay keyga sana fiirin kaaga waa inta ala dhanbad ama garanka wasaq kaa tahay. May wasaq may. Ninkaas oo dhan dabeecaddaa ku aragto ha ka hor imaanin. Marka markuu qayilo saas noqdaa yiri mabaad qofka dharka wasaqda oo wataa dhibayso kulaamaad. Marka qofka magacaaga markaad caan naqato, inaad magacaaga cuntid waa wax fiican waaye, laakiin caanimadaa dhibaato waxay u keenaysaa dadka daciifka ah, sidii dumarka oo kale. Badanaa dadka dumarka caanka waa la rakaateyaa, dadka Ilaahay kama wada baqaayaan, videoyaa lagu rakaateyaa, noloshooda lagu rakaateyaa. Inkastoo aan dhihi lahay ninka qof dumar ee rakaateeyey waa nacas, hadda maku dhahayo ani waa doqon, inkastoo aan ani aaminsanahay, ma fahamta dadkii, nin qof dumar ee rakaateeyey nin rag ee shaqo kuma laha, waana ciyaalo suuq. Teeda kaleetana dib ha isu baaro, xalaal ma aha. Qofka dhibka badan Waa la raadiyaa. Raadi hooyadiisaa weydiiyo meesha ay ka keento. Odaga hadda jooga maahan odaga dhalay. Haddaan buu sheegaaba nin haddaa aragto qof dumar maskiina rakaatay haayo, maqleedkii xalaal maaha. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha inaad caan naqataan way fiican tahay, laakiin caannimadaada gabdho badan hadda Nairobi joogo oo wada rakaataysana ogaani, oo dad waaweyn oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, ma fahat, ay rakaatayaan oo ay biishaan oo ay ku shaqaystaan, ay howl ku qabsadaan. Nimankaasoo kale waxaan dhihi lahay ka waantooba. War hadda waad nooshahay, nafsadaada meesha loo soo jooga ma ogid. Qabri yar oo caariyadii ah iyo karfan xun oo sida ninac kuleel camal lagu duubaayo ka badmaysta. Waa meel kuleel ah, waa meel cariiriya, waa meel mugdiya, waa meel wehel la-aan ah. Camalkaagii adiga xurfa min xurfa naar hadday ku naqatana waa gacan gashay, xurfa janna hadday ku naqatana waa liibaantay. Ha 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 oo macnaha xufro ka mid ah hadday ku naqato, rooda min riyaat janna, xufro ka mid hadday ku naqato waa faa'iida, laakiin hadday xurfa min naar ay ku naqato maanta waa gacan gashay. Marka waxaad weydiiyaan, aan idiin sheegaa noloshan inay tahay nolol khayaali ah. Nolosha adduunka aan nooshahay, man camila saalixan falnafsiha saxiix ah, wanaag samayso, qofka ku xumeeyna u sabar oo u dul qaado, iska cafi, waxba makaa faa'iidayo. Qofka qof cafiyo oo qof u naxariisto oo Ilaahay dartiis qof u cafiyena, Ilaahay abaalmarinuu siinaa. Cabdirasaaq, waa xaqiiqa buu. Marka waxaa la rabaa noloshan haddii aadba garansiya haysanin oo inaad cumrigaaga waarayso. Wuxuu dhahay shaacir dhahay: "Low kaanat addunya taduumu liahliha lakaanat rasuulullahi xayun wa baaqiya." Haddii uu yahay adduunyada mid lagu waarayo, khayru khalqillahi joogi lahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ogaanaysaa dadka sharafta lahay waa laga waday, saxaabadiyaa laga waday, adigaa kuu turaayo? No, waa lagu wadayaa. Malakamiidka wuu kula socdaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Mana lagu hormaraya, mana lagu dibdhigaayo. Inaad dhimanaysana ogow, maadaama aad dhimanayso oo noloshaan garansiya aad u haysan, inaad qalad suubisaaba dabaalnimo ah. Anintaa aaminsanahay taas waay.
Aada umahadsan tahay, Abwaan Baafo. Waan kaaga mahad celinaynaa maanta taladaada iyo tusaalahaaga iyo sheekooyinka khibradda nololeed ee aad maanta nala wadaagtay.
Ha, macnaha experience of life waaye. Nolosha laftigeeda waxay tahay, Cabdirasaaq, wallahi inaan been ku sheegin, jaamacad masemaha. Nolosha waa jaamacad. Qof kastaba qofka uu ka gu weyn yahay wuu ka barfasarsan yahay marka.
Uu ka garaad sarreeya.
Ha, wuu uga garaasaya, noloshu wax ka yaqaanaa. Haddii nolosha aad baran weysid, maqleelkii taas aday ku taallaa, laakiin nolosha inaad barato, intaad soo nolosha aad barato, adduunyana in wax lagu jeedin aa ogaatid, muhiimadda intaas waay. Soo dhawaada asxaabta.
Waa mahadsantihiin asxaabta. Barnaamijkaana waxaan rajaynaynaa inaad asxaabtiina la wadaagi doontaan oo meel fog aa gaarsiin doontaan. Wax badan oo cashara ayaa ku sugan Abwaan Abuukar, ninka la yiraahdo Abuukar Xasan Baafo, oo runtii ah jilaa, marna ah maaragtay abwaan, marna ah nin farsamo yaqaana, magaalada Muqdishona waqti badan usoo joogay. Waa ninka marka marna markab ka dhacay, marna xabad ku dhacday. Wuxuu ku mahadsan yahay maanta inuu la wadaago, waana wuxuuna kamid yahay dadka farakutiriska ah ee ogol inay kaamirada soo hor fadhiistaan, jiilka maantana ay wax u faa'iideeyaan. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.